Laakiin annaga waxaanu ku yidhi saddex daarood ay ahaayeen aliya. Laakiin imaamkii khayr Allaha siiya, imaamkii hadduu hadli lahayn horta anaga waa ciboobina Hawiyaha kaan. Imaam Maxamuudna waa mahadsan yahay. Odayaasha kale waxaan leenahay maaha inaynu tuunsannahay, laakiin xilligii waxaa la joogaa xaqa la sheegayay. Madaxweynihii kan ka horreeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashada federaalka besaan isku hayna. Xasan Sheekh laakiin hadda sida la sheegay waxaan isku haynaa dastuurkii, aan isku haynaa dastuurkii dalka oo dib heshiisiinta ku dhisnaay, oo wuxuu leeyahay waa bedela, anaa bedela. Wuxuu ka dhigay wax maaragtay asaga lagala xaajoodo. Odayaashii iga horreeyey oo madaxweyne Shariif iyo ra'iisul odayaasha ayaa sheegay sababta aan gogosha u dhignay. Annaga waxaan islahayn Soomaali taariikhdeeda markii gadaal loogu noqdo laba aasaas ayay ku taagneed Soomaalinimada: waa dhaqanka iyo diinta. Intayna dowladda casrigaa noo imaan oo gumaystaha keenin, odayaasha iyo culummada labadaasaa ummadda u tali jirtay. Deegaanka lagu nool yahay iyo diinta iyo dhaqanka oo isla socda iyo isirkaba ayagaa ilaali jiray. Isticmaalkii soo duulay wixii u babac dhigayna culumay ahaayeen hogaaminayay iyo odayaal dhaqan, qaarna isticmaalkay la jireen. Weligeedna saas ahayd taariikhda. Laakiin dowladnimada casriga ahay markay timid oo hay'adihii dowliga ahay la dhisay, dowladnimadii casriga ahayd waa dhaqaaji weyne annaga ilaa yowmina haadaana waa nala jiiftaa. Oo hadda markay duuntay dowladdii ugu dambeysay oo Carta la tegey, waxaa wax lagu saleeyey odayaasha beys u ahaa sida la sheegay. Afar arrin ay Soomaali heshiis ku ahayd yaa ilaa hadda geediga oo ku deganaa. Waa in awoodda 4.5 loo qaybiyo oo qabiil lagu saleeyo, iyo nidaamka federaalka ah, maadaama nidaamkii dhexkataliska ahaa dadkii la yimid dalkii uu dumiyey, in nidaamkii federaal laga dhigo oo qolo walba goonideeda bal isku soo maamusho inta is-aaminaadda iyo kalsoonida ay ka dhismayso, iyo baarlamaankaas naga dhexeeyo oo baarlamaankaas dadka ay soo gashaan nidaamka in baarlamaan uu noqdo. Annaga nidaamkii naga dumay nidaam ri'aasi uu ahaa oo madaxweynaha ayaa tali jiray, laakiin nidaamkii in baarlamaan laga dhigo. Iyo midda afaraadoo la sheego afartii sanaba mar in doorasho la qabto, qofkii Ilaahay ku calfane talada looga dambeeyo. Afartaasaan ku deganay. Haddii la rabo reerka in la rara marka waa in heshiis lagu raraa. Haddii afartii sano shan laga dhigaayo ama lix, haddii baarlamaankii laga guuraayo nidaam ri'aasi aan aadayno kii hore aan ku noqonayno oon soo aragnay soo tijaabinay, Soomaali badanoo jecelaa jirta. Haddaan federaalka guurayn dad badanoo Soomaaliya federaalka dhibaa oo xukun dhexe dhexkatalis isugu imaanayno, wixii lagu degaayo waa in laga heshiiyaa. Le intaa waa laga soo heshiiyey, laakiin nin keligiis inta yimaado hadduu yidhaha reerka anaa raraayo waa dhibaato. Madaxweynihii kan ka horreeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashada federaalka besaan isku hayna. Xasan Sheekh laakiin hadda sida la sheegay waxaan isku haynaa dastuurkii, aan isku haynaa dastuurkii dalka oo dib heshiisiinta ku dhisnaay, oo wuxuu leeyahay waa bedela, anaa bedela. Wuxuu ka dhigay wax maaragtay asaga lagala xaajoodo. Hadda haddaan u tagno nidhaa dastuurka qodobadaas naga bixi, haddii la dhameeyo xataa wuxuu leeyahay laga saaro. Qolo annaga naga mid ah waa u tagtay intaan naga saaray dhaheen, waa in ka saaruu yiri. Qolo kalaa u tagtay waxay dhaheen madaxweynuhu intaan ka reeb oo madaxweyne madax ku-xigeenka dhaaf waayahay, waa ka dhaafay. Haye madaxweynuhu intaan ku dar intaan ka reeb, dastuurkii waa wax asaga wax lagala soo xaajoonayo iska noqday oo ummadda ay ku deganeen. Waxaa laga yaabaa dad taageersan madaxweynaha inay ku jiraan odayaashiina. Sababtay u taageersan yihiin waxaa laga yaabaa dad kale ishayaan daraaddeed ay u taageersan yihiin. Laakiin mid ina ogaano waaye, wuxuu madaxweynaha ku dheelaya waa masiirkii dalka. Doorashada see loo qabanaa besaa isku haynin, dastuur iskuma haynin, wax kaloo isku hayninaa jiro inii sheega. Dhulka danta guudna iskuma haynin. Ninka la yidhahdo Xasan Sheekh magaaladii Muqdisho, Muqdisho qabiil iskama laha, qolana ma degana. Dadka Soomaaliyada caasimo ahayd hantidoodaana taali. Meel ay maanta ka neefsato ma laha, meel ay ka neefsato ma laha. Dhulkii dowladda oo dhan, hadday xero military tahay, hadday xarun caafimaad tahay, hadday mid waxbarasho tahay, hadday mid degmo tahay, meel kasta waa cabiray, cabiroo ku dhuftay. Dad individuala oo shakhsiyaada oo asaga ku dhow ama qoys ha ahaadaan ama saaxiibo ahaadaanna waa siiyey.
Meel maanta dowlad Soomaaliya ay ku shaqey karto uma eka caasimadii. Waa midda labaadoo isku hayno. Waxa aan ka hadlayna marka, ninkii jecel ama ninkii kasoo horjeeda ama ninkii aan kasoo horjeedin, qadiyadda ma aha. Qadiyadda waxaa waaye in xaqa loo heliyo. Waa hadeertaan siyaasad, annaga siyaasiyiinaan nahay, waa run, waa ishaynaa, waa run, laakiin idinka dhaqankiyaa tihiin. Dad badanaa isweydii kara, annaga maxaan qaban karnaa odayaasheena? Aniga waxaa is leeyahay xaqa in la sheega ugu muhiimsan. Xaqa sidiisaba in la sheego basaa muhiim ah. Inaa adiga inta qabato oo madaxweynihii gacanta soo qabato muhiim ah. Sheekh Shariif maalin dhaweyd gogashii lagu duubayo ugaaska Murusade, Ugaas Cabdirasaaq, waa talada inii dhiibnaa niri. Horta waa inka sugaynaa haddaad madaxweynihii wixii inii dhiibnay aada ula tagteen oo inka soo yeelay iyo inuu inka soo diiday, jawaabteeda idinkaa inka sugaynaa. Laakiin annaga idinkana waa inii dhiibnay, culammadana waa u dhiibnay, weliba culammada bulshada rayidkaana waa u dhiibnay, odayaasha dhaqanka ee deegaankana waa u dhiibnay. Hadda odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed tihiin, kuwii deegaankana waa u dhiibnay. Waxaan nidhi ninkaas odayga ah waa saaxiibkan, waa horaa isku naqaanay, waxa la isku hayana waa naqaanaa, waxa meesha yaallana waa naqaanaa. Xoogaa xukunka inuu sii dheeraysto aa gashay. Asagaa markuu naga mid ahay madaxweynihii hore, markuu dacninayo wuxuu dhihi jiray inaan joogo jecliyaa, villada gadaasheedna maxaa jiro? Nololaa jirto, u dhihi jira madaxweynaha. Hadda intii leen leenahay anaan joogo jecliyaa wax soconaya maaha, villada gadaasheedna nololaa jirto. Intiinaan u sheegno unbaa keliya rabnaa. Annaga waxaa noo muhiimsan marka xaqa in la sheego. Hadda ka hor waxaa jirta xadiis nabiga caleyhi salatu salaam laga wariyey, nin qolo yar oo qabiiladii Carbeed ka mid ah, Azari la yihahdo, yaa Abijahl, ninkii u weynaa Quraysh, yaa geel ka qaatay, lacagtii u diiday.
Caytami jiray waana calaacali jiray. Hadda nimankan waa calaacalaan bis. Horta dalkan doorasho qof iyo coda iyo mid dadban layskuma haystee, doorasho waqtigeedii ha ku dhacdo iyo kuma dhacaysaa laysku haystaa. Taas horta waa in hoosta laga xariiqo. Marmarka qaarkood Cali bin Daalib, anigu diinta ma aqaan, laakiin cilmi dhagood fara badanaan qabaa, ayaa niman khawaariijiyiin ahoo xaq ha lagu dhaqmo, sharciga ha lagu dhaqmo, saan ha la yeelo, saan ha la yeelo. Marka wuxuu yidhi kelimatul xaq yuriidu bihaa bihi baatil, waa kelmad xaqa laakiin baadil loola jeedo, dulmi loola jeedo. Waa horta marmarka qaarkood ninka dulmiga badanne oo gardarana dhici karta dooda inuu u saxsan tahay, ninka victimka oo laga gardaran yahana dooda inuusan u saxsanayn. Marmarka qaarkood dadka garta gelaaya ama qaaliyaasha ma fiiriyaan what is right, maya, who is right ee what is right ay fiiriyaan. Yaa saxsan ma fiiriyaane, maxaa saxsanay fiiriyaan. Horta marmarka qaarkood doodaha marka la dhegaysanayo yaanan nin walba siduu u hadlaayo lagu xukminaynin, waxa ka hooseeya hala fiiriyo. Madaxtooyada waxa taalla, gaaladu waxay dhahdaa flieska, cayayaanka, easily, si sahlanay u galaan dhalooyinka malabka, laakiin dhibku waxay tahay inay ka soo baxaan. Ila malabku waa ku dhagaa, soo maahan? Ii sheeg, cayayaanka waa ku dhagaa. Hadda madaxda Soomaaliyeed waxay tahay madaxtooyada waa geli karaa, laakiin waa igu adag tahay inaan ka soo baxo. Marka la warsada wuxuu ku leeyahay ayadaa ugu dhegan, anugu kuma dhegan. Horta meeshaas ninkii kale waa ku dhegtaaye, problemka sidii looga soo fuji lahay waa. Nimanka mucaaradkaana waxay leeyihiin laba ninaa waxaa la isugu daray saddex shay: sac, geed timira iyo buste. Dadku waa kala caqli badan yihiin oo waa kala iimaan daran yihiin oo waa ka farsamo badan yihiin. Midaa waxay yidhi, warniyow, baashaana cirinka ku wadaagno. Saca wuxuu yidhi gadaashiisaan leeyahay, adugu hortiisaad leedahay. Bustaha adugu maalintii qaado, aniga habeenkii isii. Geedkan timirta hoos ka yeelo, koraan ka yeelanaa. Ayaan wixii marka la wadwaday, ninkii waxaa u soo baxday xisaabta aanay si toosnayn. Haddii rag oon tala kama dhammaatay, ninu u tegay, warniyo, mashaakilkaana haystee, maxaa sameeyaa? Waay anaa war ku haayo waay. Haye, saca markii la gaaray in la liso raacday oo anigu waxaa leedahay madaxayga waa xaraysanaahe, ul ku dhif. Bustahana galabtii 11 sac marka la gaaro qoy ya oo maxaa tira, aniga maalinaa weli joogaa dheh, ma marka ma samayn karo, ma hooyin karo. Geedka timirtaan hoosaan ka goyna dheh. Ee adiga marka haddii hoos loo gooyo geedka calaamihiis baa soo degaa. Markii dambeeto Waa isfahmeenoo waa heshiiyeen. Marka hadda nimankan mucaaradka waxay leeyihin xilligii bustaha la qoy lahay waa la joogaa, xilligii saca la xeray lahay madaxa laga bulay waa la joogaa si aan gadaal looga lisan, xilligii geedka hoos loo galo waa la joogaa. Madaxtooyadina waxay leedahay madax meeshaan ayadaa ugu dhegani, aniga kuma dhegani. Marka waxaan u baahannahay marka maantay dadkan kulli mas-uuliyiin waay. Wuxuu rabaa dimuqraasiyadda in la ilaaliyo, wuxuu rabaa talada si nabad in lagu kala wareego, wuxuu rabaa dastuurkii xeerarkan dhigan in la ilaaliyo, wuxuu rabaa in la isdhegaysto. Haddii la isla dhegaysi waayana in wax laysla wada qabto oo laysla joojiyo cidda ka daran. Sida madashaan nin Fiqi la yidhaha wuxuu u baxshay madasha calaacalka, laakiin isagu markuu mucaaradka waana caytami jiray waana calaacali jiray. Hadda nimankan waa calaacalaan bis. Calaacalka marka waxaa keenaya xilligii waa la socotaan Abubakar Sidiiq ayaan markii la joogay, markuu nabigu dhintay, carabtii qaaraa go'aansaday sakadii inay diidaan. Sakadii markay diideenna dad fara badan naga dhaafnayo. Markaasuu soo jeesto wuxuu yidhi: "Haddii dabar wixii Nabi Maxamed aad sii jirteen aada ii diidaan, hal qof idinkama reebayo." Micnaheedu waxay tahay ummadda waxa ay ku taagan tahay oo asaasiyaadka u ah, qofkii hal shay ka hadlaya kulligood waa ka hadlayn karaa. Haddii maalintaas laga tanasuli lahaay marka in zakada la dhaafo, salaad iska dhaafi lahaayeen, xajkay dhaafi lahaayeen, subaxa dambe diinta dhanay calaam su-aal wada saari lahaayeen, khatare aan lahayn. Wuxuu marka inta ay meel fiican joogaana la rabaa in la wada qabto oo la iskula qayliyo. Ilmana waxaa la yidhi niman dhalin na u dheerana raadiya. Hadda siyaasiyiintan madaxweynaha markaad u tagtaana dooda wataa, odayaashan mucaaradka ah oo anugu hadda aan kusoo biiray markay ii sheeg doodayaan, gartooda waa gar. Soomaaliduna waxay dhahdaa laba garood oo iska garab dhalatay waa la arkaa, laakiin 2 bilood oo la iska garab dhalatay lama arko. Qof kasta hadalkiisa waa quruxsan kariyaa, meel sanna waa dhigi kariyaa. Idinka waxaa laydinka rabaa marka haddii dad wax isku haysto dabeeciyan ama ayagaa heshi midaa ka tanasula waxaas oo yidhaahda "War Ilaahay aan ku hara aniga", haddii la waayo aan qaybsanay dhahaan. Hadday qaybsan waayaan garsooray u dhiibtaan. Caawa garsoorkii taladan loo dhiibi lahaa tiin marka oo nimankaana inaad walaayada ka qaadaan, madaxweynahanaad ka qaadaan, dalkaana badbaadadiisa hal qolo ma lahana, waa la wada leeyahay. Dabcan maxaan ku dhahaa, idinkaana waa yeel u ah, idinkaa waxgarad u ah, idinkaa odayaal u ah. Soomaaliya dowladnimadeeda maanta xididda adag kuma taagna, siyaasiyiin ma midaysna, bulsho ahaan ma midaysna, dhaqaal ahaan ma midaysna, ammaankeeda iyo sovereigntydeeda ama madax banaanadeedana ayada keligeed ma ilaaliso. Shabaabaa jooga, ATMISaa joogta, shisheeyaa jooga. Maanta marka haddii maalinba geel lasoo degay, horta magaaladan Muqdisho dad aad waxaa looga hadlay ammaanka magaalada Muqdisho, dadka lagu toojargareeya waxoogaa lagu.